Walaalow, horta iskuul dhan oo Alfurqaan la yidhaahdo oo aniga iskuulka aan dhiga oon baraha ka ahay ah waa daanta galbeed ku yaallaa, waana halka iskuul oo secondary ah oo qaybtaas ku yaalla. Sidoo kale iskuullada kale ee saddexda ah ee gedigan ku yaalla, iyaguna ardaydooda mucdamkeeda waxay ka imaadaa daanta galbeed. Hadda saad arkayseen doonta arday badan baa igala soo degtay, in badanna hadda way soo socdaan. Xaruntana waxaa ugu dambayn la rabaa ardadu inay gaaraan halkaas subaxnimo inay diyaar ku yihiin. Marka waad dareemi kartaa webigaana noo dhexeeya. Waxaan aad ugu mahadcelinahayaa dhallinyarada doomaha makaafka wadato oo ayaga laftirkood si tabarucaad ah dadka lacag bay awal ka qaadi jireen ardada ku gudbiya oo aan wax lacag a weydiinin. Markay arkeen populationka ardayda intuu la egyahay iyo caqabadda meesha ka jirta, way nagu filaan waayeen doomihii matoorka ee ay dowladdu lahayd, laakiin waxaa si tabarucaad ah ku shaqeeya doomaha privateka.
TV-ga magacayga waa Mahad Farxaan Cabdiqaadir. Waxaan u socdaa maalintii shanaad ee imtixaanka, asagoo iigu socda si wanaagsan iyo baraara ah, anoo rajaynaya insha Allah inaan ka soo hoyo guulo aad iyo aad u weyn, kaasoo ay ku farxi doonaan saddex shaqsi midkood: waaridkayga iyo macallimiinteeda iyo inta aqoon iyo magacba iila.
Xaaladii waxbarasho aad bay u fiicanta, maasha Allah. 30 waa gaarayaan, 35 hadday ka badneen.
Xaaladda waa xaalad aad u adag. Waad garanaysaan, buundada waxay ka mid ahayd meesha isku xirto labada daan ee magaalada, galbeed iyo bari. Marka haddee meesha ka baxday buundadii, issocodkii waa adkaaday. Doomaha waxaa weeye habeenka lama helo, maalintii unbay shaqeeyaan, waana lacag oo qof walba ma awoodo. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, waad garan kartaan culayska intay la eg tahay.
Lacag kaba qaadno. Markaan aragno duruufaha buundada ay dhibaatada ay keentay, waxaan u adeegnaa marka ardada ina waa u adeegnaa, waxaan ku gudbinaa lacag la'aan intii imtixaanaadku u socda, intuu iskuulka u socdaba. Salaad kasta waxaa la qaada ilaa dhowr boqoloo arday baa loo soo gudbinaya dhinacan. Haddana galabkii markii haddana duhurka break markay duhurka soo noqdaan, iskuul ka soo baxaan, waa gudbinaa imtixaanaadka. Marka saas waa soo gudbinaa imtixaanka inta la qaaday. Hadda muddo badan buu bil ku dhowaad buu socdaa. Subax kasta waa loo soo kala lahaa, waa ayaga inta badan dadka la qaaday ayaga u.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.